Ogeysiis.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa loogu bishaareynayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaray Doctor Cali Macow Aweys, oo isagoo ah dhakhtar Soomaaliyeed, waxna ku bartay dalka Jarmalka, kana soo shaqeeyay dalka Jarmalka iyo dalka Ingiriiska, ayaa xilligan waxa uu go'aansaday inuu ka howlgalo gudaha magaalada Muqdisho, isagoo ka furtay xaruntiisii ugu weyneed ee caafimaad magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, meel kasta ay joogtaba inaanu sheego bisha 2da December inaan joogo magaalada Muqdisho. Ninkii danaynaya ee inuu noo yimaado rabo, cudur kastaa sheegto, wax unbuu naga gaarayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Meeshaan ayaan iman doonaa, magaalada Muqdishoaan iman doonaa hadduu Alla idmo.
Haddaba si aad uga faa'iidaysto fursadan qaaliga ah oo Doctor Cali Macow uu ku imaanayo gudaha magaalada Muqdisho, waxaad hore u gaartaa xarunta International Hospital and General Clinic Muqdisho, adigoo la xiriiraya lambarada shaashada kaaga muuqda, goosanayana lambarkii aad dhakhtarka kula kulmi lahayd.